Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Shacayb Maxamed ayaa maanta kormeer shaqo ku tegey saylada xoolaha ee magaalada Hargeysa. Kormeerka ayaa ujeedadiisu ahayd xaaladda guud ee caafimaadka xoolaha iyo adeegyada ay helaan ganacsatada iyo beeraleyda. Ayaa wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga ku wehelinayaan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka gobolka Maroodijeex. Wasiir Cumar Shacayb Maxamed ayaa intii uu kormeerkiisa ku guda jiray la kulmay ganacsatada xoolaha, isagoo ka dhageystay cabasho iyo talooyin la xidhiidha adeegyada caafimaad ee xoolaha iyo suuqgeynta iyo horumarinta xoolaha. Wasiirka ayaa sheegay in wasaaradda ay ka go'an tahay sidii dardargelinta iyo adeegyada caafimaadka iyo horumarinta xoolaha loogu horgelin lahaa. Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Shacayb Maxamed ay uu helinayaan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta gobolka Maroodijeex ayaa halkaasi cabasho kaga dhageystay dadweynaha kala duwan ee ganacsatada, iyagoo halkaasi talooyin iyo dardargelin siiyey, kuna adkeeyey in u sameeyaan suuqgeyn iyo suuqyo fara badan bisha lagu jiro ee bisha Arafo, oo ah bisha ugu faraha badan ee xoolaha la iibiyo ama loo dhoofiyo dalkii Sultanka Imaaraadka Carabta. Wasiirka ayaa sheegay inay ka go'an tahay wasaaradda sidii loo dardargelin lahaa, suuqgeyn lagu sameyn lahaa iyo xaaladooda caafimaad kor lagu qaadi lahaa xoolaha. Wasiirka ayaa halkaasi uga mahad celiyey sida diiran ay ugu soo dhaweeyeen iyo talooyinka ay la wadaageen. Uu wasiirku uga mahad celiyey dadweynihii kala duwanaa.